Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo cir iyo dhulba ammaanka si weyn looga adkeeyey, diyaaradaha ciidanka xoogga dalkana ay magaalada dulheehaabayaan oo ciidamada cirka ayaa sugidda amniga ka qayb qaadanaya. Sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta koonfur iyo culammada koonfur in soomaalinimada iyo diintaba ay ka dhigteen shaar lagu gabado, islamarkaana reer Somaliland arrintaas aysan ogolaan doonin.
Ee Fiqi la ydhaah iyo ninka Indhacadde la ydhaah iyo Muuse Suudi Yalaxow la ydhaah, ninka la ydhaah, nimankaasi oo isku mid ah, diintiina ka dhigtay shaar iyaga leeg, diinna sheekha sheeganaya, Sheekh Cali Wajiis iyo ka la ydhaah Sheekh Umal ee reer Kenya. Waxaan kitaabka Ilaahayna waad rogteen oo waad ka been sheegaysaan, oo ninka aan kitaabka Ilaahay runta ka wada sheegin waxa Xamar ka dhacaya ma sheegaysaan, wuxuu maalin walba Xasan Sheekh samaynayana ma sheegaysaan. Waxaad sheegaysaan oo keliya waxaad is leedihiin Somaliland bay waxyeelayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Abiib Cabdulaahi oo ah aaba Soomaaliyeed oo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa fariintaasi siyaasiyiinta iyo mashaayiqda koonfur ka soo jeeda usoo dhiibay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa kulamada ka socda magaalada Laascaanood ee ka dhanka ah Somaliland iyo Somaliland oo tegista madaxda dowladda Soomaaliya loo arko in dhaawac weyn ay ku tahay oo aan dul istaagi doono. Sheekh Maxamed Weli oo dhowaan Hargeysa loogu xiray maxaad uga hadashay aqoonsiga Somaliland oo uu fagaaro ka sheegay in khatar ay ku tahay guud ahaanba shareecada Islaamka iyo dadka reer Somaliland ayaa ugu dambeyn xorriyadiisii helay. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne ammaanka magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey kahor xalfadda caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxa ay kulmisay madaxdii qaranka, shacab aada u tiro badan, odayaal dhaqan oo qaybo kala duwan ka kala yimid, kuwaasi oo ku faraxsan in reer Waqooyi Bari ay markhaati kala noqdaan aqoonsiga maamulka ee Waqooyi Bari madaxdooda la aqoonsaday iyo caleemasaarkoodaba. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ay martigelinaysaa in ka badan 1000 qof oo Soomaali oo dhan isugu jira oo halkan lagu casuumay yimid, islamarkaana si sharaf iyo milge leh loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya xalay waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan arkaynay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkan dhex maraya, isaguna waan arkaynay oo xalay ay la caweynayeen isaga madaxweyne Firdhiye shacabka halkaasi ku sugan. Waxaan arkaynay sidoo kale daawadayaal dhalinyaradii caanka ah baraha bulshada oo iyaguna magaalada jooga, islamarkaana soo bandhigaya quruxda magaalada Laascaanood. Magaaladan waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayaa sidii loo sii xoojin lahaa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, reer Waqooyi Barina loogu garab istaagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaciisa kulamo gaar ah ka wada. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha wadana waa kuwo ku saabsan xoojinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay tagaan magaalada Laascaanood dhaawac weyn ayay ku tahay, ciid ayaana lagu shuba ayaa la leeyahay aqoonsiga Somaliland ay dhowr toddobaad ka hor ka heshay Israel iyo baadigoobka hadda ay ugu jirto wadamo badan inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu gaaray, go'aankaas oo ah inuusan noqon madaxweyne taariikhda ku gala isaga oo jooga in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dagaal ayuuna ku jiraa oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, wuxuuna rabaa ayaa la leeyahay sidii loo fashilin lahaa qorshahan, iyada oo tegitaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood arrintan ay kaalin weyn ku leedahay. Somaliland madaxweynaheedii waa kii soo hanjabay ee sheegay inay isdifaaci doonaan, cashirna ay dhigi doonaan haddii lagu soo duulo Somaliland.
Iyaga oo daandaansi ku tilmaamay in madaxda qaranka Soomaaliya ay tagaan magaalada Laascaanood. Waxaana arkaynay taliyaha ciidanka qalabka sida ee militariga Somaliland oo isaguna usoo ruqaansaday Oog, halkaasi oo abaabul dagaal inuu ka sameeyo inuu rabo looga shakisan yahay. Magaalada Laascaanood xalay lagama seexan, dadkii martisoor ayay ku jiraan. Waxaa la qaadaya heeso wadaniyad ah, dalkayaan la kala jarin hees ahayd oo Allah u naxariistee Saado Cali Warsame ku dhowaad 20 sano inay kasoo wareegataan u malaynayaa ka hor ay qaaday ayaa ka daarneyd meel walba. Dalkayaan la kala jarin waa halhayska ugu badan ee reer Waqooyi Bari, waxayna aaminsan yihiin in dalkan iyaga oo nool oo baaqi ku ah dhulkan Ilaahay uu makaniyey halkan in Soomaaliya aysan kala go'i karin wax kasta oo dhacaba. Jawiga magaalada Laascaanood qayb ka mid ah ayaa sidan ahaa. Jilibkii darwiishkow dalkayaan la kala jarin. Heestan wax walbo ay ka hadlaysay iyo xaaladda hadda ka taagan Laascaanood markaan isbarbar dhigno waa arrin sax ah waxa heesta ay ka hadlaysa iyo marxaladda hadda lagu jiro. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin annagu bridge ayaan nahay oo buundaan nahay isku xiraysa, isku haysa Soomaali weyn. Sidaas daraaddeed ma jiri karto meel aan uga baxno midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waqooyi Galbeed way go'i kartaa, laakiin Waqooyi Bari ma ogola wax dhaafsiisan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadallo hoose ayuu wadaa isaguna oo lagu xoojinayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadallada uu wado waa kuwo ku saabsan deegaanka, maadaama markii labaad isagu ay u tahay inuu tago magaalada Laascaanood oo Muqdisho uu ka yimid. Markii koowaadna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Laascaanood. Halkan marka fariin ayaa waxa ay toos uga tegaysaa Israel oo loo diraya Israel. Waxaa laleeyahay dee dhulkii aad u aqoonsateen in dowlad ay tahay, khariiradii la idin siiyey barankii ahayd, qayb ka mid a khariiradii waa kan madaxweynihii Soomaaliya uu joogo, ra-iisul wasaarihii uu joogo, wasiirkii amniga uu joogo, taliyihii nabad sugidda uu joogo, kii booliiska uu joogo, wasiirkii gaashaandhigga. Marka dhulkan dowladda Soomaaliya inay ku siimbetito ayay rabtaa oo ay xoojiso oo ciidan dheeraad ah la geeyo oo la geeyo wax kasta oo midnimada Soomaaliya ka turjumaya. Waxaan arkaynay ciidamada cirka Soomaaliya oo gaaf wareegaya magaalada Laascaanood. Waxaan arkaynay kumaandooska Danab oo halkaas la geeyey. Waxaan arkaynay NISA oo halkaas la geeyey. Waxaan arkaynay PSFT Puntland ee ay kala guureen Madaxweyne Saciid Deni oo halkan jooga. Daawadayaal, marka la fiiriyo ciidamada Puntland ka yimid ayaan u yara leexanaynaa. Buuq badan ayaa ka taagan. Taliyihii booliiska ee Puntland waa tii uu hadlay oo xalay aan idinla wadaagay, uu lahaa hub ayaa idinku maqan, hubkaas dowladda Puntland iska leh, iska soo celiya, cidda aad rabtaan waad ku biiri kartaan, laakiin hubka dowladda Puntland iskala soo celiya. Dad badan oo reer Puntland arrintaas way ku farxeen, dad kalena way ka xumaadeen oo waxay yidhaahdeen waa fuusta lasoo riixayaan moodaynaa arrintan, khatar badan ayay arrintan keeni kartaa, xasiloonida maamulka ayay wax u dhimi kartaa. Sidaas daraaddeed waxay soo jeediyeen inta badan in ciidankaas haddii ay soo laabtaanna aan juuq loo dhihin, reer Puntland ay yihiin, Puntland ay difaac maanta u yihiin, shalay ay difaac u ahaayeen Waqooyi Bari oo dagaalka ugu badan dadkii gale iyagoo ay ka mid ahaayeen. Dadka fikirkaas qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo yiri dhiilayaan loo bedelin bahasha, dhallinyaradaas iyo odayaashaas ciidanka ah ee tegay Laascaanood nabad ha kusoo laabtaan oo fariismahoodii ha yimaadaan, xuduudda Puntland ay ku faantay ka mid yihiin, Ama federaal ha sheegtaan ama meel kale ha sheegtaane, waa dad reer Puntland ah oo in la ixtiraamo loo baahan yahay. Laakiin in xasilooni darre arrintaas loo bedelo khatar kale ayay keenaysa, ayuu yidhi xildhibaanka. Dad badan ayaana ku raacsan oo ah war waxaan fuustay noqon kartaa oo Puntland lagu soo riixay oo amniga Puntland qalqal lagu gelin karo. Sidaas daraaddeed waxaa qurux badan in layska ilaaliyo. Haddaba dad badan waxay soo dhoweeyeen in xuduudaha ay xirto Puntland, ciidankaasna meesha go'doon ay ku noqdaan oo aysan kusoo laaban dhinaca dhulka Puntland. Waxaan ognahay, daawadayaal, oo markhaati aan ka nahay ciidamadan in guutada 32aad ee xoogga dalka ay yihiin, Jenaraal Jimcaale Takarna uu hogaaminayo, PSF tana saraakiil kale hogaaminaya, ciidamadan Danabna Jenaraal Jimcaale hogaaminaya, ciidan kale oo labada dhinacaan ahayn oo uu leeyahay wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Abgaal, iyagoo halkaas way joogaan. Ugu yaraan 200 oo askari ayaa lagu qiyaasaya. Marka ciidamadan meesha tegay, dad badan waxay ku sifeeyeen in Puntland ay burburtay, dowladda Soomaaliyana ay laamaha ammaanka ee Puntland ay kala furfurtay. Dad baa ku saadaaliyey oo ku sifeeyey, waxaana ay sheegeen in Saciid Deni halka uu Puntland la rabay halkan ay tahay, Puntlandna meeshan hoos ay uga sii dhici doonto oo ay burburi doontay aaminsan yihiin. Laakiin reer Puntland waa dad isku tashaday oo dowlad samaystay, dowladdana ciidan ay leedahay, hoggaan ay leedahay, howshoodana ay wataan. Laakiin Villa Soomaaliya iyo wax walbo ay wadaan oo arrintan Waqooyi Bari ka socota ay qayb ka tahay, ay si cad u diideen oo ay yidhaahdeen howshaas ma aha howl innaga na qusaysa. Intaa waxaan xaqiijinaynaa in dhulkaas dastuurka Puntland uu leeyahay Puntland ayuu ka tirsan yahay, halka Somaliland ay leedahay Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Laakiin dadka deegaankana ay leeyihiin annagu Laascaanoodna marna kama tirsano, Garowe lagama xukumo, marna Hargeysa lagama xukumo, innagaa isxukunna, waxaan nahay maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale ee daawadayaal, Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee Hargeysa ku sugan, laakiin jimcihii ugu horeeyey ee aqoonsiga Somaliland jimcihii ku xigay masaajid ka hadlay, sheegay Ibraahimiyada iyo waxa ay tahay ee nimankan ay wataan Abraham Accordska iyo nimankaas khatarta ka imaan karta iyo in madaxda Somaliland ay ku degdegeen arrintan ka hadlay, oo weliba sheegay inuu ka mid ahaa culammadii uu la tashaday madaxweynaha Somaliland ee runta u sheegay, aayadaha ku dul aqriyey, ee nimankan inuu Ilaahay nacladay u caddeeyey, ee nimankan inay dad muslimiin hadda dhiig farahooda kula jiraan caddeeyey, ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamo ka tirsan kuwa amniga Somaliland. Sheekh Maxamed Weli waa nin dhallinyaro ah, Ilaahay diinta uu baray. Keligii lama xirin, sheekh kale oo kasii horeeyey ayaa jiray oo magaciisa hadda aan haynin, inaad iisoo qortaan waa rajeynayaa, iyo Mubaarak R oo ah garyaqaan, isaguna waa xiran yahay weli, in lasoo daayay ma maqlin. Saddexdooda waxaa loo xiray: maxaad uga hadasheen arrintan? Maxaad uga hor timaadeen Israa'iil? Midnimada Soomaaliweynta aad ka sheekeynaysaan maxay tahay? Soomaaliweyn mar horaan ka gudubnay, Israa'iil ayaa walaalnoo ah. Inkastoo dadkii ooyey ee Israa'iil walaale noo tahay dhahay ee wax walba sheegay qaar ay Ilaahay u toobad keeneen, shacabka Soomaaliyeedna ay cafis weydiisteen, reer Somaliland xitaa cafis ay weydiisteen oo shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Haddaba sheekha in maxkamad la geeyey lama oga, in xukun kale lagu riday lama oga, laakiin waa la soo daayey oo waa xor, banaanka ayuuna joogaa. Haddaba Somaliland weli waxay ku adkaysanaysaa aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay in xaq ay u leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa uu ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay haddii NFD ay maqan tahay oo dowlad deegaanka ay maqan yihiin oo Jabuuti ay maqan tahay, sabab Somaliland loogu sii dhegnaado oo loo yiraahdo nala jooga ma jirto. Somalilandna ma joogayso, hore ay u soconaysaa, qaran madax bannaan ayaa nahay, uu yidhi, shacabkana anaa ku hogaaminaya dagaal rasmi ah oo lala galo madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wen yahay. Marka daawadayaal, Somaliland abaabul dagaalay wadaa. Dagaalkaas dad badan way ka digayaan, dad badanna Somaliland way ku dhiirigelinayaan. Laakiin halkan maanta marka la fiiriyo cududa ciidan ay isugu timid, khubarada amni ee jooga, madaxdii dowladda oo jooga, haddii dagaal uu dhaco meel xun inay xaaladda gaari karto ayaa aad loo saadaalinaya. Og waxa ka socda markaan fiirino iyo wasiirka gaashaandhiga iyo madaxda dowladda waxay ka sameeyeen dhinaca silinta ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari ay joogaan.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.